Kiiskan qaad Boon Xamar ogey.
Arbax Boon Xamar oo yaa bartaas. Waxa waaye gabar yaroo 7 jir ah ii joogto. Gabartii maxaa dhacdo inaa maalin maalmaha kamida sidii caadiga ahayd inaan magaalada aado oo suuqii shaqa aan u raadiyo, ma fahantay? Magaalada shaqo u aaday. Magaalada markaa shaqo aaday, nin tagsiile ah oo magaalada dhan laga yaqaano oo maxaa magaalada dhan u adeego oo naga dhexeeya gabadha adeeg ugu dhiibay xaafadda joogtay. Gabadhii xaafadda joogtay marka adeeg ugu dhiibay, gabadhii wuu kufsaday ninkii.
Gabadha adaa dhashay?
Anaa dhalay gabadha, haa.
Qabiilkeedana gabadhu yay tahay?
Saleebaan waay, Habar Gidir.
Idina Masaabaan kalaa gabadha?
Haa, anigana Saleebaan ah, gabadhana Saleebaan waay.
Ayada ma dashaan usoo Farax gabadha?
Farax waa Dashamo waay.
Dashamaya ka tahay gabadhu?
Ree Ugaas.
Gabadha waa ree Ugaas, adigana Cabdigaabaa tahay?
Haa.
Adiga Cabdigaab yaa ka tahay, adeer?
Yaa?
Cabdigaab yaa ka tahay?
Cabdigaab waxaan ka ahay Cawaale.
Ina ayaa tahay? Suka sheeg, aan ku fahmay. Ina ayaa tahay?
Ina Yuusuf Xirsi Cali aa lidhaha. Reer Godin Laba, reer Godin Laba ahay, Godin Labaa degana. Aabaheeg reer Godin Laba waay, Xirsi Cali Tooxo waay baalka xeeta aabaheeya.
Haa, marka ninka gabadha kufsanaya yuu yahay marka kaa kufsanaya?
Biyomaal waay, Biyomaal waay ninka.
Marka meesha lagu kufsanayo waa
Warkiis waa kuu soo diray, soo saara.
Waa arkay ninka sawirka, waa arkay.
Yaa?
Meesha lagu kufsanayo waa intee?
Waa Jubbaland, Dhobley.
Ha, Dhooble miya?
Haa walaal.
Haye, marka gabadha kufsiga dhakhtar ma geysay?
Waa la geeyay dhakhtarkii. Waraaqadaha caddeynta beriyaa kuu keenaa, isbitaalkay jiraan waa kasoo qaadaa. Hay-adaha amnigaan ninka kula wareegay, hala wareegayna maxkamadda ninkii lasoo saaray. Maxkamaddii ninkii markii lasoo saaray, waxaa dhacday inuu dacwaddii bilaabato. Dacwaddii markay bilaabatay, xeer ilaaliyaha baa erey qaldan oo aan ka xanaaqay ugu sameeyey. Wuxuu dhahay ninka oo dacwadda bahalka xeeta eedaysanaha, wuxuu dhahay: "Haddaad ereygaas dembigaas aad qirato, 15 sano oo xarigaa mutaysan kartaa." Nin dembiga ereygaas loo sii hormariya dembi ma qiranaa?
Maya.
Ma qiranayo. Meeshaas dembiga lagu waayo, soo ma aho?
Haye.
Kasoo tag, isbitaalkiyaa dib loogu laabtay. Wuxuu yidhi: "Caddayn kale u baahanahay, markhaatiyaasha isbitaalka u baahanahay, hala ii keeno." Markhaatiyaasha isbitaalka maa u baahan tahay? Haa, waa la keenay. Ayagaa xeer ilaalintaa baxeen, waa la keenay. Markii la keenay xeer ilaalintii, waxaa lagu soo celiyey meesha. Dacwaddii aa la furay, qolkii aa lasoo wada gal hoolkii. Wuxuu dhahay wiilkii dhakhtarka ahaa: "Waxaan ku dhaaranayaa oo magaca Ilaahay igu ah inuu gabadhaas ninkaas, macnaha ninkan ma aqaaniyo, aqoon uma lihi, laakiin waxaa meeshaas aan ku arkay inuu kufsi yahay, tacaddi loo geysto gabadhaas, jareexo waaweyn ay ku taalo." Ma fahantay?
Haye.
Sidii baalka xeeta wuxuu dhahay: "Kiiskan wuu xiran yahay, waa noo Arbacada haddane." Maxaa la dhihi jiray haddana iyo kowne dhakhtar cusub ha la geeyo.
Gabadha maxaa gaara markuu nin kufsaday? See ku ogaatay gabadha kufsaday ninka? Wax calaamad maa ku yaalla?
Calaamadaha ku yaal, haa. Calaamadaha ku yaal ku taalo.
Marka meesha dhibkaa ka dhacaya waa Dhoobley waay.
Waa Dhoobley, haa.
Haye, adiga hadda marka maxkamadda maxaa u timid? Ifaansii, maxaa u timid?
Maxkamadda wuxuu u imaaday inaa cadaalad darro ka tirsanaayo qolada maxkamadda Dhoobley joogto.
Aabbaha ma wacdi ma u sheegtay?
Tolka dhan, dadka dhan Xamar ay jiraan, waa la wada ogyahay kufsigan iyo tacadigan inuu gabadha ku dhacay oo loo geysto, waa la wada ogyahay.
Marka markii oo hawshan ay kugu dhacday, tolku maxay arrintan ka go'aamiyeen? Ma inaan ninkii dacwad ku furno? Ma inaan rag dad la diro oo meeshii aad joogto lagugu yimaado?
Dad waa ila joogaan, Daahir, dhegeyso, dad waa ila joogaan, dad la'aan ma ihi.
Maadaama Haye.
Nin matalo oo nabadoona meesha ku leenahay. Hawiye haddaan nahayna meeshaas ma ku kala soocnin, ma fahantay?
Haye.
Mursadaa joogo, Abgaalaa joogo, maxaa la dhihi jiray, Saleemaanaa joogo, Cayraa joogo, ma ku kala soocnin meeshaas.
Kow.
Ninkii markaas odayaha weyn aa noo nabadoon noo eh.
Waaya.
Ninka nabadoonka ugu weyn waa baalka xeeto Deer Cali Xaashiyaal dhahaa, waa Saleebaan.
Waaya.
Ninka labaada ku xiga waa Mursade, waxaa la dhahaa Nuur Dheere. Marka meeshii oday la'aan ma jirto, oday way buuxaan, kiiskii waa la galay, laakiin aniga cadaalad daraa ka tirsanaya maxkamadaas Dhooble, cadaalad iimee falinin.
Ninkaas waa la iiga eexda aniga.
Adiga marka hore Godinlabe maxaa kaa soo waday?
Yahu godole maxaa kaa soo, maxaa la meesha waa laigu qabaaye.
Ma Saleebaanaa kuu qaba meesha mise qabin qolo kale?
Ogaadeen igu qabo.
Haa.
Kaasoo meeqa Soomaali isdhex joogto?
May, waa ku weydiiyey wixii kaa soo waday horta Godinlabe. Dadkaan.
Gabadha dhibaata ku furan, xanaaqeeda iyo caradeeda yaa loo qabanin.
Hadda waxay ku leedahay.
Gabadha meeqa jir waaye, habar yar geeyada?
7 jir waaye gabadha, 7 sano jirtaa baaye.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil.
Adeer, may maqle?
Hadda ninku waa nin weyne, gabar yaro 7 jir waxaa u geeyey.
Saddex markhaati, laba mid dumara iyo laba nin oo rag ah oo isbitaalka jooga, markhaati ah oo gabadha wax alla wixii ku dhacay arkeen oo kitaab 14-ka boqolka u marayaana joogaan. Maxkamadda sida loo rabay loo qaado.
Adeer, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya.
Adiga markaa suuqa cadisa gabadhaada ninkan maxaa u keenay oo biimaalka ah?
Waxa u keenay ninkan ganacsado waaye, gaariyo wataa, tagsiilo waaye. Aniga ganacsata ahay, qaad leeyahay, qaad baan gataa. Subaxdii qaadka ii soo qaadi jiray, kabarka ii geey jiray, casirka markii la tukadane xaafadda adeeg loogu dhiibi jiray haddane.
Kow.
Adeegas geeyaa la dhihi jiray xaafadda, cambuuladaas yartaa duka gabadha ha saartee. Sidii oo adeeg gabadha ugu qaado guriga ugu geey, kufsigan sidii ku sameeyey. Waka.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kiiskan qaad boon Xamar ogey.
Warbax boon Xamar oo yaa bartaa bas.
Abtigeed baxabsigaa lagu soo kubsaday, bax naga midgaaya cunta.
Laastiga sugaa maanta. Lacala ay shaytaan ku tag.
Qac baa laga yeersiiyey.
Xaaraan xaaraan dhashay. Waxay bal nala soo fadhiisatay.
Wallaahi bilaa Daahira, Daahirow.
Gabadha abtigeeda lagu kubsaday xabsi.
May Daahirow, gabadha laakiinse maxaa ka rabtaa? Dhibaa ku dhacay.
Warbax dhe wax xunka.
Odagaan qac ma daayo, qacba asaga jaaniskiisa ma seeray, moogtahay sheeyo.
Wadaa laastiga
Ya.
Fatuush haye, Fatuush haye.
Aflagaadadii.
Wallaahi Daahir oo hal mar horta qac lagaa yeersiiyey, laakiin adigana markii u dambeysaa ka yeersiisay.
La dejiyay dhawxeed wax kale ma wallahi waa soo qoray maanta. Laastiga sugi laana.
Kulaha abtigaaba orod waa lasoo
Lacala ay shaytaan ku tag.
Ma Daahira jaaniskiisa daynaayo? Daahira jaanis daynaayo.
Male Natasha.
Wax abaal lama wax xun oo xal saas wada weji xun wey. Waa ku
May haddana wayba iska kibrinaysaaba dadka inay xoog ku leedahay camal.
Daahir.
Anaa ka dhalnay ilmaha markay noo imaanaysa.
Cid cayday male, fiiri way soo kortay, waxaa dhahay Daahirow lacag ha loogu shubo macayba.
Aniga bal maxaa geeyey Dhoobey iyo Kudul baan ka imid, waxaan maxaa geeyey, waxaan qashinka waxaan nasab ahayn.
Daahiro horta actor hataa kowdhi caawa canjilad firi.
Maanta waxay weydiin
Daahiro caawa canjilad dulqaada laqdo lah. Nacala ay shaytaan ku taal.
Maya, waa ugu talagalay inaan ka dhegeysto calaacalka oo la duubo, waa ugu talagalay.
Markuu dhahay yaa ku geeyey xagga.
Wallaahi waa qosla wallahi.
Ninka igu qabay dhahda dhib ku qabana ma Saleebaana maya waa Ogaadeynay dhahda no.
Daahiro, ma maqashaa? War Daahiro, hadda ma lii maqlaa?
Ha.
Wallaahi horta tii maxkamadda hoosaan fadhiyo kowdhe, kolley dad badanaan matalayaaye, alaabtan waaba sugi la'sanaaba maanta, waaba sugaynayba khacdan orod u gee bool Xamarow.
Adiga fiiri, Daahir waa la caayay moogta inuu aarsado ugu talagalo, wuu iskala daadiyey.
Wallaahi bilaahi tallahi meyd baa meesha ka dhacay meydkaas.
Yaasmiina u degana, Daahiro, bal igu soo bedela.
Anaa u deganaya, Natasha joog, anaa deganaya.
May Faatuush saarno, saarno Faatuush.
Suga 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 suga.
Natasha iska joog.
Waa Faatuushi, odagaan u jeeda gacanaan u taagay.
Odaygu wuu aarsaday wallahi.
Wallaahi billahi Natasha maanta waxaa soo qoray Fatulshay mataqaana. Laastig waa sugi lahaa, laastig waa sugi lahaa soo qoray.
Waa fahansaneed afaarahaya.
Canjalad oo wuxuu laqa dulqaada caawa. Yab ada raali noqo.
Jaadwala u fiyoba qof qaadkaas maa fiyo.
Wallahi markii tiri qaad baan gadaaba arkay inay wadato baangad oy Daahir kurka ka jarayso.
Waxa saasi cagas yihiin wadada wada cagagas meel ka taagan yihiin, waxaas baahi, gaajo, fakri, balaayo, ceeb ay qabiilku dhex wareegayaan. Hadda bal maxay la soo fadhiisatay? Cunugaygiyaa la kufsaday. Waxaas hadda xaa ka dhegeysanay baldhahan ku dhaashay.
Waana 7 jiray dhahday, naag weyn xataa maaha.
Yaadaan gadaya ku ninkaan cambuuli ku dhiibi jiray.
Wallaahi ogaadeen ma qaba saan filaya, eelaay baa qabta meelaha Dhobley yaa dega, laangaab baa qabta.
Kale waxay ka keenay waxaasoo kale, gabadheedaa la kufsaday, maxay ka keenaysaa meeshaan ceebta?
Iyadoo naag Saleebaan.
Wallahi Bilaa, anoo arkaya garaada raadi garaad ogaadeen aqoon ma keenad garaadku aawa aan dhihi Barag Cayaar xagta doonta xitaa meesha waa lagu qoday.
Yes. Bismillah.
Maya, waxa shaat
Aaday Fatuushi afka la gashay moogtahay.
Waxa shaatiya loo geliyaa casha aan ilmaha ugu dhibtay, laakiin cambuulay ka bilowda.
Fatuushay, Fatuush, inaad fahanteed bilow.
War waxay dib xishooda hadday waxaan agagas waay, dad xishooda maaha. Fiir, agagas waay waxay ku hadlayaan daartu waa yaabaysaa, waxyaaba xun oo ceebceebay ku wada hadlayaan kulligood. Qofku waxaa rabaa inuu hunguri ka hadlin, cambuula u dhiibto maxay?
Shakiira, Shakiira, igu soo bedel. Waa ku salaama maanta, waana daaweysa maanta, qalbiyadana waa daaweysay.
Daahir. Ani waxaa isdhahay master babaasiir baa soo diraa isdhahay naagtan waan ka shakiyay.
Ma soo dirin, ma soo dirin. Waxaasaa u fudud yihiin kulligood.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Laakiin
Salaamaya seeta Daahir.
Sidayna adeerkeed bay fududdahe, fudaydkay ka badatay.
Maxaa isu kibrinaysaa? Maxaa yaa isu kibrinaysaa, Yaasmine? Ama qol xun oo mugdiya aniga isoo ama qof qol mugdiya isoo sheergaray.